Arrimo kalena way soo yaro saarmeen. Waan soo socdaa, waan soo socdaa dhowaan, laakiin waxaan nii sheegayaa horta dadkan Ciisuhu ma Jabuuti unba yaqaanaan inay ka shaqaystaan? Dadka reer Jabuuti ma Jabuuti unba yaqaanaan inay ka shaqaystaan? War lacagtaada Jabuuti laga qaadayo ee meel kale la geynayo, adiguna isku dayna xaggaa makhaayad ka furatid. Obaleega Jabuutidan, Jabuutidan, Jabuutidan cid walba sheeganayso. Hay, Jabuutidan cid walba sheeganayso. Hadda cid kastaa sheegata. Hay, ku dhalan, ku tafiir lahayn, ku hiddo u lahayn, ku dhaqan u lahayn, ku maaragtay reer ahaan waxba ahayn baase ka odhanaya Jabuuti. Okay, Jabuutidii waa la soo galo, waa laga wada shaqaystaayo. Nimankii madaragtay dhulkayagii niman kalaa qaatay, waan fahnay. Ma weydaaran kartaan ilaa nimankan dhulkalay soo faaruqiyeeni. Ganacsiga Hargeysa ka socda ayaa u diiday Ciisaha. Ganacsiga Muqdisho ka socda ayaa u diiday Ciisaha. Ganacsiga ka socda muxuu ahaye dir maxaa dhulkan Addis Ababa ayaa u diiday Ciisaha. Marka idinku ma foofi taqaanaan miya? Odaygani xitaa hadduu madaxa nigaga joogsado, ni garaaco, nii diido inaad mad aragtayeed gaadhaan guul, nii diido inaad neefneefsataan, xitaa ma baxaysaan oo lacagtiinna ma qaadanaysaan. Weliba waxaa taa kaga daran, dadkii ugu lacag badnaa ee Ciise ayaan maqlayaa iminka oo Dirnaba joogi jiro, Etoobiya joogaya baan maqlayaa, lacagtoodii intay soo qaateen bayba Jabuuti keensanayaan. Waryaa Ilaahay yaqaan, lacagtii iminka Etoobiya way kala tagtay. Haye, niman baa iga yidhi adeer oo ka iyo niman kale ila soo hadlaya baa iga lahaa. Waxaa layga yidhi Etoobiya way kala degtay, way kala socotee, doolarkayagii ayaan rabnaa inaan Jabuuti tagno la sarrifanno, lacagahayagii Jabuuti baan ku sarrifanaynaa, Jabuuti baan lacagahayagii geenaynaa, ayay kuleeyihiin ganacsatadii Ciise. Ilaahay baan idinku dhaarshee, Jabuuti lacagta markuu qaado ninkaa Ciise uu Axmaarka ka soo qaado, xagguu geenayaa? Dahabshiil buu geenayaa, soo maa? Dahabshiil ayaa maamula, soo Ismaaciil Cumar Geelle ma? War bal dadkan aqligooga baleega. Waa dadkaas. Ismaaciil Cumar wuxuu ahaa ninkii Axmaar baadhuu ahaa. Axmaar waxay ugu cadhoonayso Jabuuti maxaad moodaysiin? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu mad arag Jabuuti waagii ay maxaa qoladii Dargigii waagi ay dhaceen, lacagtii ugu badnayd ee laga qaadanayay ninkii Idriis Cumar Geelle la odhanayay geesi buu ahaa. Dhinaca marka la yidhaahdo, waa wallaahi baan leeyahay, Idriis Cumar maanta arrimo qaar ma qaateen. Arrimo qaar Idriis Cumar Geelle uu ka ciisaysnaa mogta. Lacagta ajanabi uu ka qaadan jiray, tulkii isagu badida ma dhabar goyn jirin. Nin ajanabigaa odhan jiray horeyaa dhulka Ciisaha, dhulkalena wuxuu odhan jiray dee nadaaya mogta. Kani waxaa weeye labadaba uma roona. Kii dhulka lahaa ma oggola, kii mad aragtayey tulkiiya ma oggola, ku shisheeya ma oggola, Axmaarunbuu ka shaqeeyaa. Dee sheekaynaan igu daalina, Idriis Cumar wuxuu ahaa ninkii Axmaartoo dhan ka yidhi magaalada Jabuuti maalintay soo galeen, yidhi: "Waryaada, war dahabka ka reeba," buu yidhi, "oo xoolaha ka reeba," buu yidhi, "oo lacagaha ka ururiya," buu yidhi, "soo xereeya," la yidhi. "Waryaas noo soo xereeya," buu yidhi mogta. Raggii la socday waxay ahaayeen, Ilaahay u naxariistay, ina Boodhla nin la odhan jiro oo maad aragtay niman maxaa oday ina Boodho la odhan jiro, raggii erbebeda iskula jiri jireen, niman badan oo de maaragtay ay Idriiska saaxiibbo ahaayeen. Lacagta xitaa Kaarsiis baa lagu faraqay. War dad reer Kaarsiisaa odhan jiray: "War nasiiya." Uu Idriis Cumar Geelle siisiiye lacagtuu Xamaarada ka guray iyo dahabkii. Ilaahay u naxariistay, geesi waayo. Anu ninkaasoo kale geesi baan u yaqaana, waayo lacagtan Axmaar way la soo baxsatay ahayd, xoolahoogii ma ahayn, hanti Ciisay ahayd, hanti ummad bay ahayd. Ninkanow Tigreega xoolahoogii wuu hayey, Abii buu siiyey. Abii Tigreegii lacagtoodii intuu ururiyey buu Abii ka yidhi: "Hoo aabbaho, ani daa." Can you imagine that? Hay, Abiina dee waa kaa wax kastuu ku sameeyey Abii. Wallaahi idinkuma ogdiina Abii. Wacalaykum assalaam Cabdi Aadan. War waan isku soo soconnaa, just for wakhti yar kadib runtaan isku sheegi doonnaa iyo barnaamijyo. Markaa waan isoo wada salaamaya les cousins. Waxaan halkan u soo galay waxa weeyaan, war Ciisahan cabaadaya ka hanti haysto, war hantidaada meel kale ka furo. Maxay ahaydeen Falastiin, maxay ahaydeen Israa'iil? Yuhuuddu waxay xoreeyeen dhulkooga, waxaa xoreeyeen niman Maad aragtayay diasporaha Yuhuuddii kale ee bannaanka dibadda ka joogtay ayaa xeraysatay Israa'iil iyo kaa meel kasta u maray. The power of Somali people and maanta Soomaalidu waxaa weeyaan ninka badda Kenyaanka ka dhacsaday wa'ayo. Ja men tjena ni! Var är ni på väg?
Hem.
Hem? Okej. Jag ska till gymmet nu. Ja.
Aha, Det här är gymmet.
Ja, snart där. Men jag pratar med några. Hej!
Hej.
Är det bra?
Ja.
Men vi ses då.
Ja.
Ja. Hej.
Hej då.
War waxaan idhi grabbar, walaalayaal, xoolahaaga maantay kuu dhowdahee barnaamijka meel kale ka samayso. Badda Soomaaliyeedeed arkaysiinee maanta leedihiin Soomaali way xoraysatay ayaa xoreeyey. Ma shaksi Soomaaliya oo Muqdisho dhex joogaa xoreeyey? No, kii yaraayee soo tahriibay ee xuduudkaa ka soo badda ka soo baxay ee soo imiday Holland ee imiday Ingiriiska ee luqadii bartay ee soo kafafay ee maaragtay loo yar noqday ayaa maanta ka idhi: "Kenyan, you nothing." Maskiinka yaree Soomaaliya gaajadu ku duban tahay haddii aad iibsan kartid, ninka Soomaaliya dhex jooga haddaad hantidiisa maad aragtay aad lacag siin kartid, annaka nama siin kartid, 'cause we are diaspora. Lacag waan haysanaa, waan shaqaysanaa, we have everything. Annakase ayaa laahee ku gaari kula tegayna. Annagaa aqoon leh, karti leh, raganimo leh, qurbo dhex jooga. Annaga nama soo mari kartid. Waa raggaa ragga badda dhacsaday keentay wey. Intaa uun maaha weliba Soomaaliya waxay u keeni doonaan wax kasta ee Soomaaliya leedahay. Waxaa keeni doono ku filan waa diasporadooda wey. Ka Kenya joogee ugu yarba xitaa ayay ka Etoobiya joogaa ka qayb galay. Okay, haddaba annaka meeshaa yar uun la wada eegtay, ganacsatadeennii xaggaasay ku dhex jirtaa. Kii lacag haysta xitaa Jabuuti buu ku dhex jiraa. War risiqan sidaad u kordhisid, ka bax dalkan, orodo tag halkan kaloo ku shaqaysii, because halkaa kalaad noqon kartaa more independent than you are today. Jabuuti dhexdeeda you're not independent. Lacagtii buu haystaa, meeshii baa laga xidhay. He don't wanna go outside, he don't wanna work. Dhul kale inuu tagu shaqo iyo bayac mushtaru ka samaysta ma rabo. Xaggii buu la fadhiyaa iyo lacagtiisu isku gaboobaya, ciyaalkiisaa ku barjeenaya, kadibna uu dhimanaya. War sideen u horumarnaa? Kii qurbo joogayna Jabuutidaunbu maarata isagina. Haddaba waxaan leenahay Ciisow, ka Etoobiya joogee leh Etoobiya way kala tagtay oo waan cararayaayoo dollarkii baan qaadanayaayoo Jabuuti baan la tegayaa, dollarkaagii baad xayirtay, aqoontaadii baad rasad gelisood xidhay, kartidaadii iyo wixii oo dhan quful baad ku soo xidhay. Meeshaan baad fadhin doontaa, halkaabay lacagtaaduna ku uuri doontaa. Waynan ahayn adduunka tartamaya ka qayb galdee ina shaksi baad ka taho. Xoolahayga intaan qaataan South African wax ka furani, Kenyaan wax ka furani, Dubay baan wax ka furani, ayaa ii diiday, Xamar baan wax ka furani, Hargeysaan wax ka furani, Boosaasaan wax ka furani, Kismaayaan wax ka furani. Balde eeg, waan kabcay karaa, waan shaqaysiisan karaa, xoolahayga cid ii maamulaysa ma jirto. Marka waxaa weeye Ismaaciil Cumar idinkaaba jecelba inuu lacagtiinna maamulo, aqoontiinna maamulo, aqligiinna maamulo, xooggiinna maamulo, dumarkiinnana maamulo. Dee kolley idinkaa rabaan u malaynaya. Marka dee wada hoos fadhiya. Laakiin annaka markayna noqoto, when it comes to us, ina Cumar waxa garaaci doona isaga iyo wixii la socdo dhan. Isagoo oday naga weyne, isaga iyo 40 la socota ragga garaacaya uu garanaya. Halkan bayna ka soconayaan. Man to manna way laysku heli doonaa. Haa, dee nin kastaba tol buu leeyahay. Waa inta yar Dirdhaba iyo Etoobiya hagaagayso. Haa, waana layskugu iman meeshaa dee. Marka waxaan leenahay dadka maad aragtay lacagta haystow ee xoolaha haystay, Ciisow, war bilaa aada dhulkaa kale ugu shaqo tagay ilmaadeerayaal. Haddii dhulkiinna xitaa aad tirahdeen waana laga qaatay, ordabaxo maqaaxida xaggaad Jabuuti kaga furan, orod meel kale ka furo. Wallaahi waad shaqaysanaysaa, xornimo kalena waad ku shaqaysanaysaa. Waan isoo wada salaamayaa people. Kolleyda waxaa weeye muddo yar kadib ayaan isheli doonnaa. Ma maqni, ma maqni, waxa weeye waan isku maqannahay, waayo hawlo badan baa jira, waxyaalo badanna waan samaysanaynaa. Yah, waxaa weeye dee walaalaheen reer Jabuuti waanu la halgamaynaa, waan u halgamaynaa. Marna annagiibaa u baahan self halgana, annagaa u baahan inaan halganno, ha, inaan maskaxda kobcinno, inaan jirka kobcinno, inaan madaragtay jeebadda kobcinno.
Soo yaro madartay, dib aanu soo kobcno, dhag dhag soo noqono weyaan annaga on formiya. Haddii kale wayna jiidanaysaa, mogta. Marka waxaan ku jirnaa koboc, meel kasta la kobcinaya. Waan isoo wada salaamaya. Peace and love, peace and love. Bur Cali, waan soo salaamayaa. Waxa weeye waan isqabanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah.